Shacabweynaha kala duwan ee ku nool deegaanka Xidhxidh ayaa si weyn u taageeray wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan. Waxgarad iyo bulsho aada u tiro badan ayaa dhammaantood cod dheer ku taageeray, iyagoona sheegay in Jaamac Faarax Xasan uu yahay shakhsi wanaagsan, islamar ahaantaasina bulshada Puntland u qaban kara waxqabad muuqda. Waa kuwan bulshadii kala duwaneyd ee ka hadlay munaasabadii loogu talagalay taageerada iyo weliba hambalyeynta Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bishii labaad 2019-ka, waxaanu halkan hambalyo buuxda oo kaliya laaba uga diranaa Doctor Jaamac Faarax Xasan oo loo doortay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda cusub ee Puntland. Waxaan leenahay doctor soo dhowow, dadka deegaanka waa ku hambalyeynayaan dhammaan halkana culimada, codkarka, dhallinyarada, baaha bulshada oo dhan qaybahooda kala duwan si mug iyo miisaan leh ayaa laguu soo dhoweynaya insha Allah. Xilkaana Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu kugu asturo, kii dadka si siman oo cadaalada ugu adeegana Ilaahay inuu kaa dhigo.
Bulshadan reer Xidhxidh halka isugu soo baxday ee u taagan taageerista wasiirka cusub ama wasiirada cusub ee deegaamadan laga soo doortay. Si gaara waxaanu halkan u taagannahay inaanu maanta taageerno oo taageero u muujinno wasiirka cusub Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo waxa weeyaan dee xaq buu leeyahay in wasiirka loo doorto oo xaq buu leeyahay. Taas waxaan u malaynayaa wuxuu ula siman yahay dee ummadda reer Puntland xaqa u leh, maxaan ku dhahdaa, ama ixtiraamka ka mudan ee Puntland iyo dowladda ka mudan. Waxaan rabaa inaan u hambalyeyno, ku soo dhoweyno, ugu ducayno xilkaa cusub ee loo doortay. Waxaanu leenahay hambalyo marka hore wasiir. Waxaanu kale oo waxay la tahay dee nin warqabaa tahay oo deegaanka ka warqaba, oo taas waxa weye odayaasha horena waa ka hadleen, ku dheeraan maayo. Waxaanu un rabnaa inaanu bogaadino mas-uuliyadda, uguna ducayno oo aanu Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Wasiirka cusub Jaamac Faarax Xasan Jaamac oo yaanu salaamaynaa oo laga dhigay wasiirka noogu soo warka noogu soo gaadhay. Haddaanu reer Xidhiidhnahay waxaanu salaamaynaa Jaamac, waxaanu ku salaamaynaa kal iyo laabta dhallinyarada iyo bulshada iyo odayaasha iyo gabdhuhu waxay kuu tuban yihiin. Intaasaanu hadda iminka budlaynaa wixii naga xidhnaa iyo dee waxaanu ka eegaynaa iyaga iyo wixii ay wataanba. Wixii aanu maanta hore waanu kala xidhnaynaanu waxaanu ka eegaynaa iyagana taakulo iyo hadda iminka leeyahay aanu ka eegaynaa.
Waxaan marka hore salaamayaa dadkan population reer Xidhxidh oo meesha isugu yimi, bahda saxaafadda oo lagu taageerayo wasiirka cusub Jaamac Faarax. Soo dhowow baan leenahay, maadaama aad tahay deegaanka Xidhxidh, soo dhowow, waana ku taageeraynaa. Midda labaad, ma aha dee qofku haddii la yahay waa wasiir, xilka saaran iyo culayska saaran waa inuu gartaa. Waxaa la yidhi nin nacasa iyo nin ragga markay madax noqdaan baa la kala doortaa, la kala gartaa. Lagaga horreyn maayo wasiir, deegaankan waad u dhalatay, waad ka warraysaa, waad og tahay, xoogaal baad u tahay. Hadda ka hor waa timi, shir baad ku qabatay, waxa ka jira lagaga horrey maayo. Waa degaan wax badan ragaadiyeen, colaad, abaar, biyo la'aan, waxbarasho la'aan, aad dib ugu dhacay. Waxaan doonaynaa marka dadkan inaad wax u qabato, deegaanka aad timaaddo, dadka aragto, aad la shirto, la sheekaysato, baahiyaasha meesha yaalla aad ka hadasho.
Soo dhaweynaa wasaaradaha kala duwan ee deegaanka, siiba Jaamac Faarax Xasan. Soo dhowow Jaamac, waxaanu kuu hambalyaynaynaa wasiirnimada iyo xilka lagu doortay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa culays weyn, deegaankan waa deegaan ka soo jeeday, baahiyo badan baa ka jira kala duwan. Xoogaal baad u tahay sida odayaasha horeba uga hadleen. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow, culayska ku saaran ee iyo xilka ku saaran Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Jaamac Faarax Xasan ayaa noqonaya shakhsi isagu aan ku tilmaamnayn fadhiid siyaasadeed, maadaama uu yahay shakhsi isagu siyaasadda haatan ku cusub, ahna khabiir la filayo in dadka reer Puntland iyo weliba gaar ahaan gobolada SSC uu noqon doono shakhsi isbeddel siyaasadeed iyo weliba isbeddel waxqabad ka muujin doona muddada uu xilkaasi uu hayo. Sakariya Maxamed Ciise Wadani.
Wararka telefishinka Somali News, Xidhxidh.